Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Dad Wanaaje, oynu kaga warramanay makaarim akhlaaq ama dhaqanada wanaagsan. Xalqadana waxay noqon doontaa xalqadii saddexaad marka laga yimaado hordhici guud. Xalqadan waxaynu kaga warrami doonaa dhaqan kale oo isagna ka mid ah dhaqanada wanaagsan ee aynu doonayno nafaheena inaynu ku barbaarino. Dhaqankaasi wuxuu yahay dhaqanka loo yaqaano alxilm, dulqaadka. Alxilmu waa dulqaadka. Dhaqankaa loo yaqaano dulqaadku waa dhaqan ka mid ah dhaqanada wanaagsan ee Islaamku inoogu yeedhay ama inoogu baaqay, waana dhaqanada sababta u noqda inay bulshada isku xidhnaato oo tafaraaruqa iyo kala tagga iyo isnacaba ka hortaga. Alxilm intaynaan u gudbin, bal aynu qeexno wuxuu yahay. Culimada qaarkood waxay ku qeexaan ama ay ku tacriifiyaan oo yidhahdaan waa dabtu nafs, inuu qofku naftiisa dabdiyo, almacna kantaroolo oo uu maamuli karo naftiisii, wa kadmu lgayd, inuu cadhadiisana qarsan karo, waalbucdu can alghadab, wixii cadho u keenayana inuu ka fogaado ama uu ka dheeraado, wa muqaabalatu sayi'ati bilxasana, iyo inuu xumaanta xagga dadka kaga imanaysa uu ku qaabilo wanaag. Dhaqanka noocaasa ayaa loo yaqaana ama la yidhaahdaa alxilm. Macnaheeduna ma aha inuu qofkii qabatimay ama uu raalli ka noqday dulli iyo hooseyn iyo xaqiraad, xaasha, laakiin waa calaamad tilmaamaysa inuu qofkan iskala sarreeyo ama uu ka wen yahay in haddii la caayo inuu la caytamo, haddii ay cid kale dhib u geysato inuu isla dhibtaasi ku qaabilo dhib lamida. Laakiin intaaba qofki wuxuu kaga gudbayaa inuu naftiisii uu maamulo oo uu kantaroolo, sidoo kale inuu cadhadiisii qarsado, sidoo kale inuu ka fogaado wixii cadho u keenaya iyo xumaantii lagu sameeyey inuu wanaag ku qaabilo. Xilmigu Islaamka heerkee buu ka taagan yahay? Alxilm waa sifatun min sifaat illaah, waa sifo ama tilmaan ka mida tilmaamaha Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay. Taasaabay noogu filan wanaag. Tilmaamaha wanaagsan, asifaat alxasana, asifaat alxusna ee Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay bay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay fi lqur'aani alkariim: waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waxaad ogaataan in Allah subxaanahu watacala uu yahay mid dembi dhaafis badan oo xaliimun, dulqaad badan. Qodobka labaad, alxilm waa khuluqun min akhlaaq alambiyaa, dhaqan ka mid a dhaqanadii wanaagsanaa ee ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacala uu basharka ama bani aadamka ka doortay ay lahaayeen. Waxaana inoo tilmaamaya aayadda Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay fi suurati, aayadda Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga warramayo nabiyuna Ibraahim calayhi salaam ee uu leeyahay: ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagana wuxuu ahaa mid dulqaad badan oo laabtiisu ay u furnayd dadka oo dhan, wax badan oo basharka ka soo fulana u dulqaataa ama aan ka falcelin. Alxilm waa sifo Ilaahay subxaanahu watacala uu jecel yahay, sidii nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigii ku tilmaamay uu lahaa: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Waxaa kugu sugan, Abaadarow, laba sifo ama laba tilmaamood oo Ilaahay subxaanahu watacala uu jecel yahay, oo ah alxilmu walanaa. Thamaraat alxilm, alxilmu walanaa waa dulqaadkii iyo kaadintii, cadamu alcajala. Haddaba alxilm, dulqaadka, maxaa thamara ee laga helaya haddii qofku uu sameeyo? Maxaa midha ee uu ka helaya fi dunya wa fi alaakhira? Qodobka koowaad, alxilm wasiilatun lilfawzi birida Allahi wa jannatih. Wuxuu wasiilo u yahay inuu qofku ku guuleysto ama uu helo jannooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala qaaliga ah iyo raaliyahanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa kii xadiidka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu lahaa: man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yunfidah dacaahu Allahu caza wajal cala ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama yukhayiruhu min alxuuri alciini maa shaa. Xadiidkaas saxiixu tarqiib ku sugan waa kii rasuulku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qofka qarsada cadhadiisa isagoo awoodaya inuu fuliyo, Ilaahay wuxuu uga yeedhaa ru'uusu lkhalaa'iq maalinka qiyaamaha marka dadku laysku wada keeno ay Ilaahay subxaanahu watacala u yeedhaa, markaasaa uu dooransiiyaa alxuur alciin hadba tii uu doono inuu qaato. Qodobka labaad ee tilmaamaya ama thamarada u ah alxilm, wuxuu calaamad ama daliil u yahay quwatu alcaziima wa quwatu aliraada, Qofka go-aankiisa iyo doonitaanka qofka ayay calaamad muujinaysa u tahay. Wuxuu rasuulku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Imaam Albukhaari baa soo wariyey. Qofka la leeyahay qofkaasuu adag yahay maaha qofka marka dadku ay legtamaan ama isqabtaan dhulka dhiga, laakiin qofka la yidhaahdo waa qof adag waa alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, oo qofka marka laga cadhaysiiyo naftiisa controla. Qodobka saddexaad ee ka mid a calaamadaha tilmaamaya ama thamaraadka waa in uu u yahay wasiilo inuu qofku ka guuleysto shaydaankii iyo qofkii ay ishayeen ee dhibaateynayay ama cadowgiisa ahaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aan alkariim uu kaga sheekeynaya, uu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qodobka saddexaad, cafan, qodobka afraad waa wuxuu wasiilo u yahay inuu qofku gaadho maxabat nnaas, inay dadku jeclaadaan oo ay dadku ixtiraamaan. Walaalayaal, haddaba maxaa igu inoo sababaya inaynu ka dhaqan dhigano dhaqankaasi alxilm haddaynu thamaraadkii soo sheegnay qodobadan? Kow, inaynu naftiina ku tarbiyeyno, dhaqan uga dhigno, kuna celcelino dhaqankaa loo yaqaano dulqaadka. Laba, inaynu xasuusnaano thawaabka iyo abaalku leeyahay qofka xilmi iyo dulqaad la yimaada. Saddex, inuu qofku la saaxiibo dadka dulqaadka badan leh. Shan, inuu qofku naftiisa ku qasbo inuu dulqaad uu yeesho oo uu ku cidhiidhiyo. Iyo shan, inuu qofku iskala sarreeyo inuu mar walba qaabilo ama uu ka jawaabo cayda iyo aflagaadada loo geysanayo. Inahaas baynu ku tilmaami lahayn inuu qofku ku gaari karo dhaqanka loo yaqaano alxilm. Ilahay baynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu watacala nagu arsaaqo dhaqankaa loo yaqaano xilmiga. Inahaas baynu kusoo gabagabeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.